U qurux badan. Dhul aydaan lahayn inaad kusoo yaacdaan maaha. Dagaal baa imika soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiib. Way dagaal baa ku baaqdeen oo leediin dagaal baanu soo qaadaynaa. Ceeri Gaabo inta ay ka degantihiin waa la garanaya. Guryihii baan tirkoobnay, xaaladdii baan ka daba tagnay. Waxaan hartigu maxay ku leeyihin? Aniga oo aan wax dulmiyana ku samaynayn, wax dhibaatana ku samaynayn, laakiin waxa aan dareennay in magaalada lagaga badan yahay, laga meherado badan yahay, laga guryo badan yahay, laga magaranaysaay faras magaalada dhan laga haysto. Markaa Harti baaqan maantay soo saareen. Waay fariimo badan baan halkan ka diri doonaa caawa ama galabta insha Allah. Ba horta aan nin dhegeysano.
Wuxuu guddoonsaday Difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Maqlaysaa? Shirkani waa maanta. Maanta ayuu magaranaysaa ka dhacay deegaanka beesha Warsangeli ay degan tahay. Shalayto madaxweyne Daney wuxuu ku baaqay in nabadda la qaato. Madaxweyne Daney ayaa idin matalay idinka haddaad tihiin Warsangeli ama Gahayle ama reeraha kale meesha degan ee Naaleeye Axmed, dhammaan waxaa idin matala dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxa ay tiri nabad bay qaadatay, nabad ayay shalayta qaadatay. Danay annagu maanu qasbin, enforcement laguma samayn, lama odhan nabadda qaado, cid ku qasabtayna ma jirto. Waa shaashadda garaac, bal shaashadda garaac, muuqaalkana si gudbiya. Waay cid ku qasabtayna ma jirto. Danay anigu maan qasabnay. Soo ma odhan shalayto Ibra soo dhowsaan, soo ma odhan nabadda ayaanu qaadanaynaa? Maalinna nabad baa soo saaraysa, maalinna inaad nabad soo saarto. Codku waa iska yar caadi, dhib ma leh, waa hagaajin doonaa. Way waa horta maalina inaad nabad soo saarto, maalin kalena colaad soo saarto, maalin soo hanjabto, waxaan horta wax fiican maha. Inaa hal meela iskugu biyo shubataan ayaa aad iyo aad u qurux badan. Danaynama matalaa. Dad baan maqlayaa Danaynama matalo. Codkii Danay waan haya. Haddaad leedihiin Mawlidow Danay baad been ka sheegaysaa, codkii Danay waan hayaa. Soo mad garan? Danay nabad ma qaatay? Dadkiina ay daawanayo, nabad ma qaatay? Sow Danay nabad muu qaadan mise waa idiin sheegay isagoo le magarasa nabadda gobolka Sanaag nabad baan ka qaadanay? Ya Danay waa siyaasi bay soo qorayeen. Okay, haddaba hadalkaas wuu jiraa. Danay nabad buu qaatay. Okay, bal dhegeyso, waayaan ku soo celiyeyso. Hartiguu sheegaya laba midun baan ka fahmay.
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Dhegeyso.
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay
Haa, waa Maxamuud Harti. Haa, war Maxamed Harti meesha kuma jiro markaa. Okay, dee waa saas soo ma? Ha, Maxamedkii Maxamuudkii baa isku qalday. Markaa wuxuu yidhi Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa shirka ka soo baxay. Markaa Danay kuma jiro. Markaa Danay iyo reerkiisu kuma jiraan, Danay iyo reerkiisu kuma jiraan. Okay, markaa Danay isaga halkan aan ka salaamaya. Madaxweyne Danay waxaan leeyahay nabadoon nabadoon dhalay baa tahay oo goba oo dagaalna yaqaana, colaadna yaqaana ayaa tahay. Ma tihid Hartigan kale ee maalin walba dagaalka ku baaqaya ee la caydhsanaya ma tihid. Bal Warsangeli baan leenahay, magaaladiinni kaalaya, magaalada adeer intaa ka degtaa. Horta magaalada marka hore majority-ga annagaa degna, beelaha Isaaq baa ugu badan marka Ceer Gaaba laga hadlayo. Warsangelina way degayin, Naaleeye Axmedna way degayin. Jifooyinka meesha degan meesha ay ka degayin ha degaan. Waxa weeye maalin walba inaad dagaal kusoo baaqdo maaha, ood fitna ka shaqayso maaha. Shacabka ummadda Soomaaliyeed inaad fitna loo dhex timaado maaha. Magaalada Ceer Gaabo soo gal baan ku nidhi, kaale carruurta waxbaro, ka shaqayso, iska daa buuqan iyo qayladan iyo maalin walba dagaalkan iyo hubkan aad sitay iska daa. Soo mad garan? Waxa weeye ha maya Majeerteen waxaa ka dagaal laygu yidhi Gahayle. Adigu nimanka Hartigaas ama Maxamuud Harti ahaadaan ama Siciid Harte ma ahaadaan, waxaa matala oon kala xisaabtamaynaa nabadoonkaa nabadoonku dhalay ee Danay baan kala xisaabtamaynaa. Danay nabad buu noo sheegay, nabad buu qaatay Danay marka runta laga hadlayo. Soo arrintaas ma been baa? Clipkiisa waa tusaya. Anigu been ka sheegi maayo Danay. War Danay ma been baan ka sheegaya? Bal soo qora. Maxamed Hartigi meey ma joogtaan? Maxamed Hartiga idinka mas-uula, ma fahamta? Reer walba ciddaa ka mas-uula.
Reer walba cid baa ka mas-uula oo xidho u ah oo qabasho u ah oo qabanaysa oo ummadda ka qabanaysa hadday adiyad iyo kibir ay bilaabaan. Idinka waxaa idinka qabanaya ummadda Maxamed Harti baa idinka qabanaya. Soo garan? Nimankaasaanu idinkala xaalayna, annagu idlama hadlayna mar dambe. Soo garan? Nimankaasaanu idinkala xaalaynaa. Nimankaasi shaashadda hala garaaco. Nimankaasi hadday yidhaahdaan nimankaa iska celiyana, annagu waanu qaban kari weyne, iska celiya, markaasaa laydinku fasaxayaa ciidamada G36, SSB iyo ciidamada kale iyaguna madaniga ee magaraysa la sameeyey, reeraha kale ee eedka u badan ayaa laysku soo fasaxaya. Soo mad garan? Meeshan shirku ka socdo waana awoodnaa inaanu nimaadno, waanu awoodnaa. Suma wallahi inaan been sheegin, meeshaa inaanu imaadno oon shirkaas gebigiisaba qasno, oon gebiga shirkaba close garowno, closed case closed ka dhigno. We can, waan awoodnaa. We have the power, we are the power. Anagu awood baanu leen, waan awoodnaa, been ma sheegayo. Soo ma garan? Wiilashaa indhaha guduudan leh haddaan soo fasaxo, waa lagu kala yaacaya shirka. Laakiin waxaanu eegaynaa ninkaas suldaanka ee Majeerteen ee nala hadlay baanu eegaynaa. War nabadda ma qaadanaysaan? Dhulkiina joogaa laydinka laayay, Baran jooga. Meesha kale maxay? Meesha kale Baranta, meesha kusoo xigtay ceelkii Ceel Hebel, Ceel Daahir, maxay ahayd, Yogoori, meelaha jooga baa laydin leeyahay. Waa soo yaacaysaana. Soo maad garan? Dagaal baa shalayta dhacay. Dagaalkaa shalayto waxaa soo qaaday nimankii Dhulbahantaa soo qaaday dagaalkii shalayto. Nimanka SSB horta reero badan baan hubaysnayn, reero badan oo SSB ka mida ma hubaysna. Reerkan Habar Jecle loo leeyay qayb baan hubaysnayn. Kuwa Sacbooleyda halkan aan ka karbaashi doonaa, waa karbaashi doonaa, runtaan u sheegi doonaa. Hub iibsada, qaadun baa cunaysaan iyo buuri, waxaan iska daaya oo hub iibsada. Reeraha qaaro ilaa sideed reer baa ka hubaysan oo Salamadu ku jirto, oo ay ku jiraan nimanka reer Yunis la yidhaahdo oo Biciida ku jiraan. Waxaa kale buurigay halkan ku cunayaan, macalla buurigiina ku yaalla. War hub iibsada. Shalayto waxaa idiin soo gurmaday ciidamada indhaha guduudan leh ee birta calaashada ee balaayada ah ee balaayadoonka ah ee G36. Magaalada Qorulugad waa la qabsaday shalayto. Qorulugad waxaa la haystay one hour baa la haystay. Waxa soo gaadhay, waa lay maqlaya, caadi baa lay maqlaya, shashadaa la garaacay. Waxa soo gaadhay oo markiiba shalayto haddaan ciidankaa G36, horta Ilaahay baa mahadle, suma intaa kadibna waxaa magaalada badbaadiyey waa ciidanka G36. Haddaanay joogsan lahayn, haddaanay shalayto iman lahayn, waa lanaga dhaansan lahaa shalayto. Solomadow iyo Biciida is a legends, labadaa reer waa legends, iyo reer Yunis. Waxaan kale anu garan maayo. Waxaan kale 4K, kuwa kale 4K baa loo bixinaya. Kuwa 4K la sheega waa kuwaas. War kurtimadan kale ma la hadlaysaan oo hub ma iibsanaya? Ya anu waxaan ahay afhayeen.